Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Yuusuf Ciise Xaweer iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ayaa maanta warbaahinta si wada jira ugala hadlay xarunta maamulka gobolka Sanaag, waxayna ka warbixiyeen xaaladda nabadgelye ee gobolka Sanaag iyo dagaal ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland deegaanka Tukaraq ee koonfurta gobolka Sool. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland in dagaalka ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ay dowladdiisu guul ka gaadhay.
Waa maqashay baan u malanayaa, saaka ilaa ayaamaha kanba tuurtuur baa ka jiray aagga Tukaraq jidda hore. Saaka dagaal baa ka dhacay, dagaal xoogle buu ahaa. Dagaal hadduu dhaco khasaare waa dhacaa, laakiin waxaan idinku bishaaraynayaa oo farxada ciidamadeenu inay mid ay hore u durkeen mooyaan inaan guuldarro iyo xagaldac ka soo gaarin dagaalka. Haddii xabadi dhacdo, xabaddu nina la aaba maaha, khasaare waa dhacaa, laakiin khasaare aan badnayn sidaan xogta ku helayo baa dhacay. Halka haddana dagaalku waa joogsaday oo wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in Ilaahay raxmad iyo roob markii dagaal ka socday ka shubay oo dagaalada roob ka da'ayo. Ciidamaduna xoogaa meesha joogeen hore uga kaceen, masaafo dhan ilaa iyo dhowr kilomitr bay hore u durkeen. Halkaasina difaacu hadda uga xidhan yahay, waxabadood iminka dhacaysaana ma jirto. Guulahaynu gaarnay waxaa ka mid a inaynu ciidankeenu hore u tallaabay. Ciidankii adu markaa weerar kusoo qaadeen meeshii dagaal ka dhacay bartamahay fadhiyeenba inay hadda dib uga kiciyeen. Waxaa wanaagga oo horumarka always taabaha la galaa. Khasaare waa dhacaa oo meel dagaal ka dhacay waa meesheeda, laakiin maanta guul baynu joognaa, alxamdulilah. Taasaana ku rajeynaya Ilaahayna inuu saa ku qaboojiyo. Dadun baa dhimanaysa. Somaliland hadda wax technical laga qabsaday ma jiraan, inaanu technica qabsanay oo.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo isna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sanaag.
Xaaladda gobolka Sanaag iminka aad bay u degan tahay, waanu nabad qabnaa. Shaqaaqooyin yaryar way iska dhacdhaceen, haddana raqba waa ku rigayay dee dadkii joogay gacanta ayay ku dhigeen, wax dhibaatiyin kama taagna. Odayaashii maanta gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, bartan baanu ku kulannay. Waxaanu isla qaadanay in si wada jira nabadgelyada gobolka Sanaag aanu gacanta u wada dhigno, munaafaqa iyo wax magaratada yar ee nagu dhex jirtana aanu dhan uga soo wada jeesanno. Waxaana filayaa inaanu ku guulaysan doonno, inkastoo naan qadarka aan la baajin karaynin, inaanu nabadda sugno magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaagba. Waxaan leeyahay dadka isticmaala Facebookyadii, WhatsAppyadii iyo Twitteradii, waxaan teknolojiyadan cusub ee waxaanu ka warramaa ee dabshida, ho ogaadaan inay cadaabta Ilaahay in guri ka dhisanayaan. Munaafaqayana waxaan wadow dadkan iyagunba isku dada waanay heshiinayaan cidda bannaanka u baxaysa.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, TV-ga caalamiga ee Somaliland, wararka deegaanada gobolka Sanaag, Ceergaabo.